Lahaa midaani way is eegatay, aad bay isku waa muuqmuuqdow hayaa miyaa lahayd habareertay Farxiyo way isku muuqmuuqataa. Hadday isku muuqmuuqatana waa la walaal ba'li. Aamina Cali baa soo gashay. Habar yar ugee Aaranjan daashkii gee, daashkii argagixisada darbiga uga tur, darbiga uga tur argagixisadii Aaranjan gacan ku dhiigle ugee, ugee gacan ku dhiigle Saciid Cabdullaahi Deni ugee, Saciid Shuluq ugee, ugee. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin inta badan iyo baaqigaa haraya nabad la tuugana nabad maaha. Sidaana way ku fiicnayd. Wax walbana waa la saxayaa, wax walbana waanu ka daba tegaynaa. Kuwii saxa ayaanu nahay. Waa kaa qaada. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawaada. Maanta marka maxaa ku dhacay? Alla, maxaa ku dhacay Amxaarad? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay gacan ku dhiigle Siciid Cabdulaahi Deni? Afartii Aaranjaanee Garowa joogtay ee Boosaasa ku duulay Boosaa. Luuja, soo dhawow. Wacalaykum wasalaam. Soo dhawow abaayo, soo dhawow. Inta badan markaan ka baxaa soo gashaa Luujo. Aad iyo aad soo dhawow, Luujo Cali. Maantay yah, maantay tan ka dhacday aaway argagixisadii yah damacday in ay Boosaaso isku qarxiso, inay Boosaaso bililiqo, kufsi, dhac, dil u geysato? Maxaa ku dhacay maleeshiyadii? Aad iyo aad, aad iyo aad ayagaa soo duulay. Gardarre caddaana. Ninkii gurigaaga kugu soo gala waa sharci kasta iyo dastuur kasta waa self defense. Magmale xataa surkaa tiriye. War asaga waajibkiisa wuxuu tigid in la saaro iyo weeyaan dowladdu inay garaacdo meydkiisa, because meeshaa maxaa keenay balayskaas maanta? Marka Saciid Cabdullaahi gacan ku dhiigle Saciid Cabdullaahi maxaa ku dhacay? Hababababa dalaq durba baawa madurba baawe baawa. Reerkan Cabdullaahi Yuusuf baa wax ka qaadi waayey. Cabdullaahi hee Yuusuf baa wax ka qaadi waayey. Macdallah, adoo Aaranjan ku soo dhoodhoowatay, hadda Aaranjan dhiiqay cagaha kuu geliyeena, maxaa kuu tala ah? Liiska madow ee argagixisadana weligaabaad ahayd, laakiin hadda dibaddaada soo wada baxday. Shaki baa dadka kaga jiray, humaag baa dadka kaga jiray. Saciid Cabdullaahi Deni humaag baa kaga jiray, waayo ninkii dagaalkii Sujiya Garmaa Tawfiiq igu xabaalaa ya oo halkaa ka soo hagaya adigu ahaa amiirkii halkaa fadhiyey ee halkaas ka soo daldalayay ee waddada soo dhaafinayay adigu ahaa. Yuu ahaa ninkii Boosaasa kuu joogay? Ninka afka ballaaran aad tihiin, maxay ahayd isku seediga aad tihiin ee ina gallan ee wasiirka amniga maantay ii jooga aniga asaga oo Daacishaan ogaa ee Daacishta buuraha ee Cabdulqaadir Muumin geeyey oo asaasay aas-aasihii argagixisada. Halow, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Maanta marka muxuu yahay waxii lagu lahaa? Ka joog, ka joog, ka joog. Soo cagaha dhiiqa dac dac soo laguma gelin, soo dac laguma gelin. Waayo dadka ku rabo marka gacan ku dhiigle Saciid Cabdullaahi Deni, in allaala iyo intii khasaare aad geysatayna mid lagaaga haraya maaha, mid aan kaaga haraynana ma aha. Maxamuud Shido, argagixiyaha weyn yah, ninka maalgashada argagixisada maalgeliyana yah waa Xasan Shire Abgaal. Dhuruq dhayle weeye, dhuruq dhayle Xasan Jiis weeye. Muxuu ku dhaawacmay? Ismiidaami soo maahayn yah, asagoo argagixiso u dagaalamaya oo ka mid ah, ilaan amiir buu ahaaye yah. Maanta marka waxaad damacdeen yah, adinkoo laba shabaaba oo laba shaati qaba, in aad saas Puntland iyo waxaad iska dhaadhiciseen caqliyadiinii yarta ahayd inaad Puntland sidaa ku qabsataan. Ma dhacdaa marka? Ma noqonaysaa? Waa maya. Nin la leeyahay muxuu leeyahay? Muxuu hee leeyahay? Hor annagu haddaa kor lagaa soo diro, hoos baa kuu diraynaa. Hoos haddaa ka soo baxdana waa lagu laqayaa. Daaranjan maleeshiyaadkii habrihii ku faraxsanaa yaa dhilla iska soo qoraysa waa habrihii Aaranjan Oo jaajuusada booyaasooyinkii weeye, booyaasooyinkii soo qor. Wax dambe aan ku arkee. Maantay fadeexad cagaha dhulka la gashay, dhiiqa cagaha la gashay, caqli kugu filanna ma haysatid. Gacanku dhiig leh Siciid Cabdullaahi Deni, ninka gurigiisii gubay, inta uu hadal Ilaahay wuxuu qadaraa, xataa hadalka sida loo yidhahdo waa Ilaahay waa kaa habaaray. Farmaajaanu waxaanu ku eedan jirnay mar allaaliya maaggaa markuu soo qabsado saa u soo istaago isku dardarsamaa, ilaa adaaba ka daranba, ilaa anagaaba naga shidnay yah, ilaa mid rinka iyo rasaastaba isku dara. Soo dhawow Sucaad Hiil Qaranay, soo dhawownaade. Ilaa mid Fartuun, soo dhawow Fartuun Cumray abaayo. Ilaa mid olyada iyo baasiinka isku dara, transmission asagoo dhana baa noo joogay. Maanta maxaad ka dheefta marka? War intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Mana oynee, waanu aarsanaa. Taas waa constitutionka iyo dhalashada aan u dhalanay baaba ahba. Maanta waxaa ooyaya waddankiisii gubay, kitaabkana maray, kitaabkiina hayaa, maatadii uu mas-uulka ka ahaana ya meel walba ku garaacay. Siciid gacanku dhiigle, Siciid Shuluq, adiga weeye. Tii Allana meel bay ku taallaa, because dadka aa mas-uuliyaddooda qaaday waa dadka ilaa iyo Ceel Daahir ya masaakiinta, hadday marti yihiin iyo hadday mudan yihiinba, waa dadka gawaarida waaraadkaasaa ugu jiifaan dhallaanka, hooyada iyo dhallaanka oon oonku hayo, ee ayagoo biyo la'aana, ee ayagoo xabad biskuda xataa carruurtooda jal aan u haysan, aad ka soo barakicisay meeshay ku noolaayeen, ay ayagu barakaystoona Ilaahay u barakeeyey, hadduu buul yahay iyo hadduu baraka yahayba. Ninka shalay dabaaldegayay oo dabaabaadka ku galay Boosaaso oo shanta jeer Boosaaso weeraray, ya adigu ahaa. Maxaad ku weeraraysa? Iimaanka halkaa, iimaanka lagaa qaad, nacasnimo ya iyo hadalnimo, hadal xumonimo ya iyo maskax darra waa handicap baata ya iyo doqonnimo waa isku darsatay. Iimaan la'aan, iimaan la'aan arxan waa ku seejisaa. Maxaa kugu dhacay maanta? Garab la'aan, walaal la'aan, ya bulsho la'aan, bii'a la'aan, dal la'aan, in dadkaagii yaa Soomaali oo dhan adiga hal il lagugu fiiriyo. Soo maanta ma dhicin? Way dhacdaa, way hee, way dhacdaa. Sow dhiiqa maanta aaranjan kuma aysa gelin lugaha. Way dhacdaa. Ma kaa bixinaysaa? Waa maya. Jabka gadaala iigu jirtaa maanta. Marka waxaa ku habboon inaad adigu issirqisid, kiniiniyada ha iska badinin. Awalba kiniini baa cunaysa. Anu taasaan ku leehay, cadowga waa la karbaashaa. Maantay maleeshiyadii billiqada u raadsatay Boosaaso ya agab wuxuu Ilaahay uga dhigay inay wiilashii maydka ahaa ay kaman ku raadsadaan. Inaynan ehelnimo aqoon baa idiin sheegaya ya oo kugu dhimayo, kaa dhimayo, kii dhintaba waa adiga. Ya yaad common ku raadsataa? Ma cadow buu ahaa mise adaa cadow ahaa? Aad iyo aad halkaa DNA dayda waxbaa iga baxay, DNA dayda waxbaa iiga baxay. Boosaaso meel la billiqaysta ma aha. Iimaan laawe, gacan ku dhiig la Siciid. Boosaaso waxaad u soo afrogaysay oo intaasoo taangiya intaa malaascaani ku xoraysid waa ka soo baqda intaad maag soo qabsato Muuse Biixi aniga n n n muxuu hoyto Somaliland anigaa amnigeeda ka hadlaya. Hubka aad Boosaaso ku guraysay, hubka aad Galmudug ku gurtay ood siisay, hubka aad diyaaradii weynayd yah aad Muqdisho uga dejisay, Muqdishoa rabta dagaal inuu ka dhaco, aday kaa hoos baxday, adayna kaa hoos shidantay. Intaa waanu ka hadlaynaa. Ilaahow waad imaqashaa, Ilaahow waa imaqashaa. Aan ku haysta aniga aan uga go'ay haye maasaysa Dhulbahantaa dadka ugu xigeen, ayagaa iskala dhaxalkaane. Yaa abaal kugu hayay? Cay iyo fadeexad Iyo wejigabaxa baad ka qaaday raggaa isaga dhaadhicinaysayna. Waxaa lagu yiri laguma yaqaano intaa iskeli. Maxaa ka qaada in adiga lagu shiro, hubkiina lagaa waxaysto, lagaa raadsado? Axmed Duufle, Axmed Dhuxulayste, gacan ku dhiglihii weynaa, kuma ilaawin anigu. Weligay waa ku lahaa, weligay waa ku lahaa. Farmaajo aan ka soo jeesto baan ku iri. Ma anigu hadal ma seereeyo, maasha Allah, waxaan iraahdana waa sameeya. Farmaajo maalintaan kasoo jeestaan ku iri, maalintaan Dani soo fuuqsado yah waa layga kaahay. Axmed Dhuxulayste, gacan ku dhiigle, argagixiso, Shabaab, amiirka u weyn. See dareemaysaa marka adii Siciid? Aad baad u caqli badanta, waayo waxaad heshay qof xoolo ah. Puntland canshuurteedii intii shacabkeedii laga cuna qabateeyey ya baad adigu halkaa ka rarata. Hal kelmadna ma aadan dhihin, xataa nabadda nabadgelyadeedana xataa kama aada hadlin. Siciid marka, Siciid xoolo aawe Siciid alla ilaah waa xoolo Ilaahay. Dadka magaca gudiya muuqa waa ka sameeyey. Maanta marka maxaa dareemay? See dareemee? Maxaa dareemee? Xaggee maraysa? Ha duulduulin, derbiga qabso, ha ku degdegin, damiir isu yeel. Ya mar horaan sameeyey aniga, mar horaan sameeyey, mar horaan sameeyey. Waxaa tahayba waa lagu leeyahay. Mar horaan kuu sheegay aniga. Maanta soo fadeexad iyo wejigabax iyo fawaaxish soo maaha. Aawaye Badbaado Qaran baa la yidhahdaa. Garowe hoogaya soo baxoy waa waray. Dadkii annaga nagu dulqubaysanayay oo guryaha iyaga aan ku sooriyeynaynay maanta raalli waxay ka noqdeen inay ku farxaan Puntland dagaalka ka dhaca. Haddaba reer Puntland horta anigu waa dharbaaxdaa inay ku dhacdo, tu kalena waa jeclaa inay ku dhacdo. Puntland yar mar walbana waa iraada. Puntland yar, Puntland yar abar xunoo nolosha ka dhacdo, sawirkeeda taswiirteeda kasoo tegi la. Puntland yar oo isjecel oo amnigeeda fahansan, cadowgeedana ilgooniya isaga haysa, dhaqaalaheedana waddanka ku dhisato ya ayaa imaanaysa. Xashiish oo dhanna waa baxayaan, xashiish oo dhan waa baxayaan. Habrihii baa soo yaacay qaxbadaha ahaa ee Aaranjan. Naa Facebookyadiina soo fadhiista, naa sawiraantiina soo qaata, naa anigu facekaygan kuu karbaashay, kartidayda wadnahaygan kuu karbaashay, ama baqnaya naa karbaxqatamahay. Ord akoon kale soo qaado, useless. Marka waxaan idiin sheegayaa yaa maantay maxaa dareemaysaa marka gacan ku dhiigla Siciidani? Maxaa dareemaysaa marka? Mid kala hartay, another game kala haray, waana lagugu quusinayaa. 16-ka xildhibaanna lagama yaabo ee gobolka Bari, lagama yaabo Garowe Quruley, Nugaal Godan, Nugaal Godan inay tagto. Aaranjan hadday cusbo ku soo geliyeen, lagama yaabo 16 xildhibaan ee gobolka Bari ay leedahay Aaranjan inay gacanta ku qabato, lagama yaabo. Badda korkeedaan darin dhiganaynaa, xasig dhiganaynaa, bartaasaan isaga soo dooranaynaa. Adeer ma nihin annaga ah dhiino. Meel walbana adigaa lagaa gubaya, adaana ku gubanaya. Maxaad samaynaysaa? Maxaad dareemay caawa ina wuxuu xalad dhacday inaad Axmed Karaashkii aad meel kasta yaa darashadaha ma lagaaga daatay? Darashadaha laga daatay, darashadaha laga daatay, albaabadaa lagaaga daadanaa. Maxaad dareemaysaa marka Axmed Karaash inaad tugto? Maxaad dareemaysaa marka nina inta ku jir kuma soo dhaafeen? Yaa islaamkaa xataa meeshiisa joogtid xataa mid nabadgelyada u baahan ma aha, because wuxuu aaminsan yahay Islaan Ciise inuu risaaqad beelayo hadduu dadka tolka ah oo ehelka ah isu keeno. Garaad Saleebaan wuu hadlay, thank you Garaad. Suldaanka inuu Maxamuud Cali Shire u dhalina, maasha Allah, nina inta ku jira kuma soo dhaafaalay. Garaadkii asna soo hadlay shalay Oo beesha Maxamuud Saleymaan Ismaan Ciise Maxamuudka u dhashayna iyo xafidullah ba intiiba idin leh. Laakiin dadka sandareerada jaajuusinta ah ee ku farxaya hubka ilmo diyaanaanu qaadanaynaa, hubka, war hubka ilmo Diyaano iyo gobolka Karkaar iyo gobolka Bari, Cabdullahi Yusuf baa wax ka qaadi waaya, wuu iskaga holeela. Allah u naxariistee. Ma hunguriyeyn kartaa marka? Gobolkee car hunguriyeyn karaa? Gobol kasta hubkiisu asagu asagaa maxay ahayto iyo qofka jooga asagaa mas-uulka ah. Saan ku u samaysto u samayso maleeshiyada aad tababaraysay ee kartoonka baastada aad ku tababaraysay, Siciid Waalow, yah, waxaad u tababaraysay soo maaha Boosaaso iyo maatadeeda joogta. Maxaa kaa raacay? Laakiin xildhibaan baan dhacayaa baa tiri. Waxaa dekadda Boosaaso aad u jijabinaysay oo aad halkaa duulanka ugu qaaday, yah, adiga Aaranjan intaa bologoraysaan, yaa dekadda Boosaaso inaad Garacad lixla yar ku qabsataan oo tirahdaan xagga maraakiibtiiyo doonyuhu ha wareegaan, ay Garacad ha yimaadaan. Yaa kaa yeel? Yaa kaa caqli xun? Caqliyadaadin xuntaa yaa in la daba fadhiyo, in qolooyin kuu fadhiyaanoo ay hayaan buug iyo qalin ay adiga sayn iyo kosayn iyo taajinta kugu raadinayaan. Soo ma ogid, Siciid Musmaarow? Soo ma ogid? Waxay istir marka dekadaas bologoreen yutinkii inaad Garacad adigu aad ay Aaranjaan tegi karto ama waxay ku qabsan karto. Ya xildhibaankeediina, xildhibaanadii beesha Garacadoo Cabdi Ciise oo halkaa ka soo baxayana, ya Aaranjaan baad ku wareejisay. Yutinkii inay kaa yeelayaan. Waxaa lagugu daaya oon kugu dayna baarlamaanka yaga Puntland, golaheena shacabka waa shala xabad la gasha tiibaanu kugu sii boodgoraynanu madaxa kugu salaaxna. Anna waxaanu u aragnaa balukaadiya, bal waa intaasu, bal waaya taa keentaabata kale ka daran. Marka tijaaba waxaa la yidhi doqontu hadday ku tijaabisa kaama harto, ma ogudo hadday ku legdoonto. Yaa ixi baad iska baarata, ixi baa dhiiqooyin baa tiriyo dhiriq dhexe gasha. Maxaa kaa raacay marka? Maxaa iga raacay meeshii laxoonsanaa? Xafiis tegiddii muxuu iga xayiray wanaag xurmo allaale? Maxaa xaasid igu markada? Waa dadkii xaaraanta ahaa, xaaraantu dhashay, dadkii xaaraan. Waxba Xasan Shiikha soo qaadan qaxbo xaayona waxbaa ku soo dhigan magacaaga fariidaysan oo shaqlan halkaan la soo gal. Anaa saliid kaa keenaya, saliid caddeeyo. Habar xunoo aaran jaaro tifqaysiyo habaraan anu naasaa dhulka ugu garaacay ma doonayo. Waa la furaa naag saasaan u furaa bisna kumana noqdo anigu dulufad yahay. Maxaa kaa raacay marka? Maanta gobolkii Mudug baa xildhibaanadoodii boobaysaa. Inaan lagu fahansanayn ma umalaysa beesha Cabdi Ciise xildhibaanadii yah reer Bicdihan baad Aaranjaan gacanta u gelisa oo Aaranjaan aad u wadataa on ku ogay. Yah waxaad damacday mid mid ina ku dhufatid. War bal yaa Rabbi yaqaana ilwaad iyo anigoo wada dhalannay oon anigu garbasaarkaygaa haysto buu rabaa intuu kala jaro inuu ilwaadna ku qanciyo, uu weji kaga dhigto, anigii lahaana uu iga qaato. Macno noocaasuu wataa. Haddee futaxuma yaa kaa yeelaya marka? Waa yahay heena dumarkii baa Siciid ku bartay. Maxaa kugu dhacay marka? Inta dhimata Allah naxariisto.
Inta dhalanaysaa caawa ka badan, laakiin inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah u boogadhayo. Waa habaarantaha Siciido u malayn maayana. Habrahaagi meelahaanay halkaanay wax iisoo qorqorayaan, habrihii xunxunka ahayo kusoo shubin jirtay. U malayn maayo aniyo adiga iyo inaanu isku DNA nahay, waayo waa la iska dareemayaa. DNA du mid isqarisana maaha, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Ma laba aabbaa leedahay markaa dadka aad qofka halka qofna aad laba wax ka dhigaysid? Ma laba dhaxal baa adiga kugu duwan? Waaba kaashkeeya. Waa laga qaadayaa, waa laga qaadayaa. Nooma haya annaga, Aaranjaan buu u hayaa. Dadka billiqada Boosaasay u tegay maxaa kaa raacay? Warar gobolka Bari ceeb baad ka raacaysa, ceeb weliba. Soo soco, still soo socon ku leeyahay ani oo wallaahiya kuu hambalyeyn mayo, dhihi mayo maxay ahayd taa Allah hogayabaye madaxweynihii weeye, Allaha qaboojiyo, Allaha kaneeyo. Now nabad la barya, nabad maaha. Waad igu soo duushay, gurigaygaana kusoo duushay. Still soo soco, adiga xaabadaada iyo shurushurkaa wadatid iyo jaafaajiriqaa wadatid, kaalay gobolka Bari imow. Waxaan ku tusayaa adoo taagan gobolka Bari inuuan go'o ani baan kugu khasbayaa oo wallaahiya gobolka Bari inuu go'o baan kugu khasbayaa oo bilo ah, adiga iyo afarta Aaranjaana aadan waxba ka qaban karin, eridkana aadan ka soo dhaafi karin oo bilo ah. Solojiif baa tiri 22aad aadan soo mari karin, aadan soo dhaafi karin. Heerkaasaan ku gaarsiin karaa. Caloosha shaqaystayaasha marka hababababaqbaqbaqbaq dhahaya, arday xuduudihiin iyo qof walba gurigiisaa waardiyeys, qof walba gudihiisaa waardiyeysto gurigiisa. Gurigaagaa kaaga baahan nabad ilaalin iyo taxadir. War soo hay maanta haddaad istiri gobolka Bari burburi, 16 xildhibaanna xoog ugu qaado, ilmo Diyaanana adoo siyaasadaadii guracnaydoo xumayd ka arkaya halkaa iyo BSF, ilmadii BSF weeya, waa ciidamadii Puntland ee 30-kaa sano soo dagaalamayay. Yah Aaran Jaane, yah war Ismaan Diyaana, adiga iyo ka awowa ka awowa waa kaa magac dheeraa, waana kaa sumcad weynaa. Anaana kuu sheegay hadde inta uu dadkiisa u qabtana adiga iyo meeshaa ka timaba uma aysan qaban. Geesi ilaa iyo SSDF birta la qayay buu ahaa. Adigu laakiin xunshada xaarka uguma kacdi, cilkama baxe iyo calooshiisal ciyaar baa ugu xun. Laakiin maantay soo ma aadan dhadigaan ma idhaahda anigu inta dhimatay Allah u naxariisto. Isagaa soo duulay ninkan, gurigaygu ku soo duulay. Waxa dhintana waa ehlu naar, aniga wiilasha iga dhintayna waa ehlu janno. Gurigooday ku dhinteen, gurigoodaana loogu tegay. Kan ciidamadayda BSF ee intaa 30-kaa sana ii dagaalamayay, yah ee meeshii u taagnaa weli taagan, emergencyga ii ahaayo aniga buuraha iga daafacayay, yah ninka aniga gurigayga ku soo duulay waa ehlu naar. Ninka bililqada Boosaaso u tegay ee is yiri reer Bari baad bililiqaysan kartaa, holofalafka waxaa iigu daran tuutaha ay qabaan iyo ayagu isma leh. Tuuto bahdilano Waad arkaysaa inay ciidamo tuugaa ay yihiin oo maleeshiyaad yihiin, mooryaan yihiin. Aranjan ya tuuto holof holofo maaragtay si ay yihiinoo qaabdarro loo tolayo, darracis baa lagu talay, xataa sigsaag u malayn maayo ya oo holof holofo holoq holoqo baktiyaho, ma fahantay? Uu askarigu xataa ka dagaalami karin. Maleeshiyadii tuugtii loo soo geliyay xataa tuutihii xataa yaa. Naa waxba kaama gelinaya Safiya, dhidhibso. Soo waraa fahantay maaha? Qaab askari aan loo tolin ee kiishkii sokorta u ekaa yah muxuu kuu dagaalamaya? Waa nin gogorad ku dhex jiray. Qaabka structureka askartaadii saasaa u fiiriya. Wallahi fiidiyowga ay cararayaan, ay dhaawacyadii meydadka wataan. Haye, gacan ku dhiig la Siciidani, ceebtaa salkay taallaa meel walba ee media, social media ku jirtaa. Marakan baryahan adaa lagu haystaa, adaa laguu daata. Wax badan baa tiri Farmaajaa loo daato, Farmaajaa loo daato. Yaa Farmaajo? Anigu shalay dee dictatornimo baan ula dagaalayay oo waxaan ugula dagaalayay waxa ka bedelo wax, laakiin dictator caqli badan weeye. Beesaya badar buu wataa. Adigu laakiin beesena siin maysid oo sixir barar dadkii ganjoolooyinka lagala baxa tiri kan gurigiisa xataa waa ninka yiri gurigoodiisa xataa hadduusan canshuurta uu macaashka uuna soo xorayn, ganjeelkii dariishadaha laga soo bixin. War qofkaa shacabka ah ee canshuurtiisa aad cunaysay, ee Garawa lagu raqayo, lagu dhisayo, ee meel walba aad dad isaga gadaysid, aad u geynaysid, muunan waddankaan xaq u lahayn? Xaqu wuxuu yahay inay dowladdu ka bixiso reerka hadday dhibaato ku dhacdo. Ya ilmaha aad waayahay aad dariishadda iyo albaabka kala baxday, ya maxay dareemaysaa hooyada? Muxuu ninkaa dareemaya dhalay? In la dhaco, in la kubsado, soo maaha? Alyacni xaaladihii amnigaba waad ma fahantay? Ila maleeshiya holqolqaa kuu joogta tuuge dacas ku dagaalamaya, xataa dacas bay qabeen maleeshiyada, way cagacadaayeen, qayb baa cagacadayd. Bal fiiriya ilma adeerayaalo, kor iyo hoos ka fiiriya. Xataa askarigu xataa surweelkiibuu ka socon laayoo lagu isugu duubaya. Taasaa u fiiriya wallahi. Haye, structure ma laha marka military. Waxbaa tababaray, waxbaa tababaray, waxba aadan tababarayna, ilmaa dheeldheelsiinaysa, balay garoon baa ilma ku ciyaarinaysa. Ilmihiina xala waa lagu bajiiqiyey. War still soo socon ku leeyahay. Anigu oran maayo Ilaahay kala qaboojiyo, Ilaahay kala kareeyo, oran maayo, because gurigaygaa lagu soo duula. Ani taas ma ahay, adigu ii soo dheh. Anigu jihaad baan ku jiraa, gurigaygaa lagu soo duulay. Haye, still soo socaan ku leeyahay. Gacan ku dhiigla Dani, still kaalay, welcome. Haye, casharadaada waa la yaqaan. Maxaa ka yeeray cabaad gallan? Yaa kaa baryay? Waa lagu kabiyey. Waa hee, waa lagu kabiyey. Aaranjan maanta see dareemaysaan? Xaggee maraysaan? Haye, ma saasaad marka rabtaa inaad federaal ku aado Soomaali? Haa, Farmaajaa la dagaalamay, gadadada waa kana Farmaajaa la dagaalamay hadada. Xamar markuu yimi ina Cabdirashiidna olyadii iyo baasiinkii iyo baladii iyo wixii oo dhan, adigii oo dhan, mooci waalida nooca rooxaanta ka dhex hadasha, waaba tukaad shala ku maagaysa. Adigii baaba qaylo bilaabee, ha duulduulin, derbiga qabso. Adigii baaba waaq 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 bilaabay. Hay, tukaa waxaad lahayd wuu qayliya, wuu kaneeya, saasuu sameeya. Adiga ma qaylis? Ma lagaa qaylisiiye? Yaa ku gaaray? Ay ka gaareen, ay ka gaareen. Albaabada meel walba lagaa soo xirtay. Adigu soo isma gaarsiin inaad jiib tahay. Ya haye, Gallanoo shala Daacish ahaa sow oo hadalladuu lahaa isug waa Gallan baan ku baashaalaynaa aad iyo aad. Wasiir Gallan waaxidul adeer Cali, adeer Cali ma matalo, argagixiso lasoo diray weeye. Ikaade Gallan muxuu yiri? In yaran soo jaray baan shidayaa, inta dhaadheer ma rabo. Allow adaa weyn, waa lagu dheelsiiye still soo socan ku leh. Madaxweynena ma tiid, waana lagaa qaadayaa xilka. Gallan, Gallanow, maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaad BSF u sheegaysaa? BSF maxaa u sheegaysaa? Khas xagee gala?
Noola timaadaan, annagu diyaar baanu idinku. Meesha tan beerlaxawsina ma yaallo, hadal jilicsanna agtayada ma yaallo.
Haye.
Digreetaa soo baxday, nin baa xil laga qaaday, nin baa loo magacaabay. Waa inuu xilkaa kala wareego, wax kaloo hadala ma jira. Xabadda joojiya dhaha, kadibna wax allaale iyo wixii wada hadala iyo qorshe aad noola timaadaan, annagu diyaar baanu idinku. Meesha tan beerlaxawsina ma yaallo, hadal jilicsanna agtayada ma yaallo. Digreetaa soo baxday, nin baa xil laga qaaday, nin baa loo magacaabay. Waa inuu xilkaa kala wareego, wax kaloo hadala ma jira. Xabadda joojiya dhaha, kadibna wax allaale iyo wixii wada hadala iyo qorshe aad noola timaadaan, annagu diyaar baanu idinku.
Haduuldulin derbiga qabso, ha degdegin, damiir isku yar adeer. Shalay adaa rabbigaa rasaas ka bareeya ku raaxaysa rinka taangi oran maayo. Madaxweynaha dikreetadiisa dikreeto yaas wuu soo saari karaa, laakiin wayga ruleka iyo regulationka uu u maray ayaa khaldanid siftiina weeyaan. Constitutionkii na uma marin. Waa Daacish, waa run, waad soo saari kartaa, walow ay BSF ay ka magadax bannaan tahay Puntland. PMPF Imaaraat baa iskale. Haye, Ciise Yuluxow, aawa Ciise Yulux? Meeye Ciise Yulux? Hallow, tarahaagii baa haray, waana lagu garab taagan yahay. PMPF unukaa iskale, soo qabo, soo qabo. Maanta gurigayaga waa inaan sifaynaa. Haddaanu reer bari nahay, gurigayaga waa inaan sifaysanaa. Unukaa iskale PMPF na, unukaa iskale BSF na, unukaa iskale. Gobolka Bari baana laga leeyahay. Gobol gobol loo burburiyo iyo gobol gobol loo dhacana ma lahan dee. Gobol kasta dakhli iyo canshuur buu leeyahay ku gata. Waa la iswaraabin, nabad la tugana nabad maaha. Bari soo maaha, 16 xildhibaan baa tiriye, aaggeedu kama soo wareegi kartid gacan ku dhiig la Siciidan. Wallaahi ti kugu dhacdo tuka xun baa kugu dhacaysa. Qajaajufkaagan iyo baladaadan iyo doofaarada meesha kaaga dhintayna ka jiido meesha. Haye, ka jiido. Saaka yaa la yiri waa kusoo biiray BMBF BSF? Yaa la yiri waa kusoo biiray? Caagadaysta, caagadaysta. Shala maxaa daba kacaysa? Waa lagu daahirinayaa because xil baad noo haysaa annaga. Waan ku jeclan, geesiga iyagaana tahay, ninkaa ku faanaynay baa tahay, hanti baanu ku dhiibanay. Yah, soo ma aadan arag inuu u socdo gobolka Bari ninkan? Siciid wuxuu qabtay male. Wax la soo qabtay, waxa la soo qabtay maalintuu Khaliif Ciise Mudan dhintay baa Puntland ugu dambeysay, iyo Cabdi Xaashi iyo Aaran Jaal niman la yidhaahdo. Yah, Abubakar Ciise waa idin salaamay, adinka idinmaba socdoba. Muuse Ciisahan dulliga ah weeye, argagixisada burcadbadeedka ah. Oon 24-kaasaa laleeyahay balisin xaaraan cunaya xagga lagu arkay oo xataa dadkiisaan kala ceshan karin oon isimada isku keeni karin. Haddaa isin sharaf la taw karaamo leh, Isinka gobolka Nugaal baan la hadlaya. Taa isnimo iyo karaamo maaha, burjina ma helaysid, waayo tasarufka o dhan baa kaa maqan dhab. Wax kalaad ku adeegataa malaha, sixir kaleeta iyo kan kale, because ninka isku keeni waayay baa tahay. Intaana ay isugu dhow yihiin inaad keento, aad tiraahdi wiilkaygow kaalay, isimada kale u yar. Maxaa kala shacaadaysa? Masandareeradaa keliya maxaad ka qaaday? Gubasho haye, lacagan gobollada kale ay ka qatan yihiin, maamul gobollada kaleeto baad cuntaa, adigu daliiqdaa. Mudug ma cunto, Bari ma cunto, Karkaar ma cunto, ma cunto bahalkii ma cunto, maxay ahayto adiga Sool ma cunto, Sanaag ma cunto. Haye, gubasho iyo dad guban ya kuwa mudaharaadaysaa ka ujeeda. Waajibkiinaa gudateen aad iyo aad. Dhiigubiyo maaha taanku. Ilaahay ha idin xafido hooyooyinkaas fiifiican, maasha Allah. Ilaahay ha idin xafido. Ilaahay abaartii dhibtana ha idinka saaro. Aad iyo aad waan dareemay dhibta aad dareemaysaan, waa idinla dareemay. Abubakar Ciise ana ah ma doonayo. Abubakar Ciise aabbaay ba dhaleen de jooji naag ree qodahaanaya ka wareeg. Reer shay walbaan ani aabbaay yaa dhalay, ina shay walbaa dhashay. Iga wareeg, iga wareeg, iga wareeg. Anaa eh Abubakar Ciise, anaa ah Abubakar Ciise. Hal fadqalalaa ku jira oo Aaran Jaana, halka Aaran Jaano fadqalalana waa tuugii, waa tuugii Xasan Shire Abgaalahaa ee Al-Shabaabka ahaa. Maanta marka wallahi inaan lamad la baryan. Ani kole shaksi baana, Samson baana, Aaranjaan iyo gacan ku dhiig la Dani Sinsibaar addoomow, Dani addoonle shiidle. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, nabadda gobolka Bari, nabadda gobolka Karkaar ka baryi maayo aniga. Isagoo sacbada ku sida buu iin keeni. Wallaahi inaana ka baryin. Waana go'aysaa Bari, Bari oo dhan waa go'aysaa. Wixii Sunujiif ilaa iyo Xaaji Qayr ka bilaabata, Shiro Dhagor Libaax baan ka bilaabayna, waa go'aynaa anaga tas si toosa. Aaranjaan iyo macsideeda iyo tuuganimadeeda ma u baahnin annaga. Ee ka ee Dani Sinsibaar, Dani Diburo, waa go'aynaa. Gobolka kaleetana waa gobolka Goldogob. Gobolka Goldogobna wuu soo go'ayaa, taana u ballan qaadaya. Xildhibaanadii gobolka Goldogobna, degmo maaha, degmo ma dhahayaan. Xildhibaanadii beesha Leelkasana saasoo kale waxee, saa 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 oo kale waxee. Ha Leelkasa Garow waa laga neceb yahay. Naa usnaayaa aabbaha usnaaya, aniga ima dhihi kartid. Kaalaxad yahay, kaalaxadu dhash bax meesha sagaal waalidkaa was carri wax dambe soo qor. Qaxbad baa ku dhashay. Qofay gacanta iga dhacda umalaynaya zoori. Naa afka furan baa loo hadlaaya, ka tag meesha habaranta tifqaysa. Garowe waxaa laga neceb yahay beesha Leelkase, tirada Daarood. Waa ogaa, weligaagi waa ogaa. Yaa neceb Aaranjaan Faroole tuu u geystayna waa la ogyahay. Waxaa is tiri marka wuxuu kugu soo akhriyey Bari ku duul, anigaa waa ku duulay Leelkase iyo Gaalkacye aad ka dhul bilowda. Ajandihii baa iisoo qaadata. Markaasaa waxaa is tiri marna Cabdullaahi Yuusuf koobiye, marna waxaa is tiri Faroole siduu yeela yeel. Ma samayn kartaa sidaa? Maya, horey baad ka baroorata. Aad iyo aad baad u jilicsan tahay Aaranjaan. Sidaan haddaad tihiin RF baa idin taqaanaa. Jeelka RF waxaan ahayn wallahi inay idin gelayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Bunna la isaga dhimi maayo.
Xildhibaan aad arkaysidna male. Beesha Lalkase xildhibaanadeedana Muqdishaha la aada, waxbayay ku darsanay. Anaa hadda idin sheegaya, beesha Cabdi Ciisena waa arkayay xildhibaanadooda. Reer Bicdyahan sidoo kale waa arkaya weerarka ku wado iyo Aaran Jaanta wato. Waxba kuma dhicin abayd, waxba kuma dhicin. Darbi Daarood bay ka maarmayaan, darbi Baarood ayaga futadooda ilaashaane. Puntland waxba iska ilaalisa darbi Daarood. Daarood ba hadduusan darbi Daarood dhalin waa gablam ilaa gablan buu ahaa. Maxamuud Saleymaanka laftirkiisa inta ku ordaya hooyadoodaa Leelkasaa, aabbaha Leelkasaa dhashay. Xildhibaanadii Cabdi Ciisena waa aragnay saa u gashay. Sanyaraa tiri aqalka hoose, adeerkay Sanyar lugaha dhiiqa kula jirtaa, iska ilaali. Waxaa maanta marka waa ku faraxsanahay Dani dharbaaxa ku dhacday, waa uu jabay aad iyo aad. Maleeshiyadiisii tuugada ahaa surwaalka wal rabbi iiga sarreeya saas weeye. Wallahi askari surwaalka saa lugaha ugu jiro dacas qaba bahdil ya. Maanta soo adigu gacantaada iskuma toogan, lugaha dhiiqa kulama gela. Maxamuud Shidow, maxaan kuu sameeyaa dee? Haduulduulin darbiga qabso. Maxamuud Shido, argagixiyaha weyn aan Ilaahay aqoon, ma waxaa isiri dekada Boosaaso iyo Boosaaso haddii ay duntoobta qandaraaskaasaad qaadanaysaa, waa dhisanaysaa, waa dhisaysaa adaa qandaraaskaas. Maxay ahayto Xasan Shire iyo Dani kuu saxiixayaan oo qandaraas ku qaado yah oo guryahay firfirirku gaareen iyo adigu masax. Shamiitadii baa bilaabatay miya? Shamiitadii yah anaa dhisaya yah hee car gobolka Bari imo. Labada gobolba waa go-een, Karkaarna waa go-da, gobolka Bari kulli Bari oo dhan weeyaan, waa wada go-een, waa go-na annaga wer FIFA, maasha Allah, FIFA. Wer adigii baa ah Maryan Ruune, oradoo dhidhibso, caag haysaga kay dhigina, caag yahay caag ku dhasho, dhimanti ku dhasho was, dhimanti ku dhasho was, dhiman dhiman yahay doqontaa. Orod ilmahaaga kala waardiye, habeen iyo maalin isku raran oo isfuulahaya sagaal waalidkaa was abarya xuntoo naasaha dheerle. Soco, shaqadaada qabso, qaabad yahay qaabadu dhashay, kabahan kula marayaa wallahi. Maanta marka gacan ku dhigla Siciidani, wallaahi RF baa ku taqaan iyo bilaahi iyo tallaahi, adiga iyo maleeshiyadaadi qurunka iyo urka naga soo aruuri iyo baktigooda. Gaalada gaalay ahaayeen. Ninkaana gurigaya kusoo duulay waa gaal. Maxaa ii keenay? Maxaa ii keenay? Walaalkay maaho, gurmad iyo aniga iiguma imaane inuu ibilliqaysto, kufsi iyo billiqa iyo dil buu ugu yimi sooma. Gacan ku dhiig la Dani, maxaad ka dheeft? Go'ay istil soo socon ku leh, soo soco. Inta badan ee baaqigaa hiraya Soomaali weynay halow jaallawaawiya ma aragtaan Soomaali weyn? Muxuu yiri anigu ina Cawadna waxaan geynayaa mar isaga baa isku dardarsamay. Wallahi bilahi Aranjan shaqay kaa qabteen, waa la yaqaana Aranjan dadka daba kala olyadiyo baasiinku isku dira, transmission buu ku dhuftaa. Muxuu yiri? Mar wuxuu yidhahdaa anigaa madaxweynaha, mar wuxuu yidhahdaa ina Cawad baa ra'iisal wasaare. Hataa micno ma lahay haddaa madaxweyne mood aad noqon weydo. Ina Cawad muxuu taray? Muxuu keenay? Adiga sarka saa u laalaadinaya ya, muxuu keenay talada Soomaaliya? Nin caddaan qaba, naag caddaana, ra'iisal wasaare madaxweyne ma noqon karo. Hadduu Farmaajo shalay Kuugu oggolaaday malaha ehelnimo. Yaa kan soo fuula lagama yaabo. Haye, maxaa shala keensatay oo lax dhukan u ekaay ina Cawadow? Maxaa keeni kartaase ina Cawadow? Maxaa keeni kartaa? Haye, maxaa keeni kartaa? Ii sheeg. Kaas dhinaca shidiidaaba la qaataa mogaanka eh. Adigu xunshada xaarka uguma kacdid. Cabdirasaaqii hadda maalintii dhawata laga qaaday arrimaha dibadda, kaasaaba gaan ah. Yah, maxaa adiga keeni kartaa adoo meesha fadhiya ardadaadii yah Puntland imtixaamaadkee wax walba in laga balogareeyey? Maxaa samayn kartaa ina Cawadow? Ilaa habar walba waxay jeceshahay inay maaragtay inay hadasho. Yah, waa isku dardarsamay. Markaasay isku dardareen Aaranjan. Markaasay yidhahdaan ina Cawad baa soo baxaya, ra-iisul wasaare ka dhigayna. Daniyow, haddaa madaxweynaha weydo waa kaasha. Adigu hadda yaa adiga iyo ina Cawad idin rabaa? Ma ninka maanta gurigiisa BM ka gashaday waayo Hawiyaha raba? Hawiye maxoolaa mooday? Cabtooy oo dhan ay timi aniga, cabtooy oo dhan ay yimi, asxaabul shaxaad oo dhan naagii nolosha ka dhacay. Yah, naagii xariiftam jiro, asxaabul shaxaad oo dhan baa yimi. Ina Cawad yaa raba marka xaggee ka soo baxaya? Ani kuwan canib demaahi aabbaa hoose kuwan canib waa gabar ogaadeena oo hooyadeed wacdaan Cismaan tahay. Ogayo aabbaa hoose Aaranjaan orod hooyadaa intaad maqas ku qaadatid ka soo waxee, qaxbad baa ku dhashay, hooyadaabaa u baahan. Marka ina Cawad yuu ka gadmayaa? Yah, waxaa ku jirtaan uurkiinaan ku jirnaa oo wallo ah oo billo ah. Waxaa ku seexataan habeenkii uurkiina. Yah, ilaa baan ku dhaartay subxii halkaanaad ugu imaanaysaan anoo sheegaya. Yah, bal in Cawad muxuu Soomaali tari karaa? Ra-iisul wasaare waxaasay isku dhaadhiciyaan Aaranjaan, waxaasay ku sheekaystaan tabakaayooyinkii urka badnaa. Ra-iisul wasaare waxaa laga dhigayaa Puntland hadday noqoto uu nin Hawiye a noqdo, nin Lelkasaa laga dhigaya ra-iisul wasaare. Nin tirada Daaroodaa laga dhigayaa. Ra-iisul wasaare hadday noqotona ya uu waayana Puntland madaxweyne waa inuu ka noqdaa. Waana khasab sandullo ah. Dhiiqaa cagaa kula jirtaa doqontii ku dhasha wasle leelkasuu necab yaha hooyadaadii qacmada ahayd was soco. Kolley Siciid Cabdullaahi Deni ku soo bixi maayo, lagamana yaabo. Nin Majeerteenana lagama yaabo inuu kusoo baxo. Ogaadeenna de awalba ogaadeen maxaa xaggee ka imaanaya? No, meeshaan majority iyo minority wey, xaq bayna u leeyihin. Ololahaasaana bilaabanaya oo walla ah. Siciid Shuluqow marka gacan ku dhiigle Siciid Shuluq, Hawiya waa ku ogaadeen shala hubbaad diyaarad caloolweyn la yidhaahdo intaad halkaa Muqdisho aad tiri Hawiyow isku dila. Hawiya intay kaa qaateen bay ku aamuseen, ilaan lax baa tahay, sac baa tahay, sabeentaasaa tahay, dibigaasaa tahay, dibigii qaroodow. Ya Intaba waan ka hadlaa anigu. Hameyna hameyna ma dhihin